Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen xeerka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka, waxaa xeerkan oggolaaday 167 mudane, halka uu xildhibaan ka aamusay, qof diidayna aanu jirin.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo xilkasnimada leh aad waajibkiina dastuuriga ah u gudateen oo aad u aqbasheen una codayseen si aqlabiyada soo jeedintii aan idin keennay. Waad ku mahadsantihiin. Qodobada xigana sidaas ise la mid ah ayaan idinka rajaynaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Ilan ani haddaan tago Cadaad wax kama helayo, haddaan tago Beedha wax kama helayo, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, meeshaan la wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aad waa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waaye dulmiga waa xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo.
Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay u yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartane waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaign-ka sameynaya xildhibaano campaign-no kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin inay tahay magaalada Soomaaliyeed. Kow waay. Labo, waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxa aan aaminsannahay. Waxaan idinka rabna waxaa waaye gobolka Banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senatar in la siiyo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa shaaciyey inuu ansaxay xeerkaasi, isagoona uga mahad celiyey meelmarintiisa xildhibaanada golaha. Xeerka kuraasta ay ku leeyihiin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa ka mid ahaa afarta xeer ay soo diyaariyeen guddida wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maalintii shalay ahayd waxay dood adag ka yeesheen xeerkani oo lagu soo dooranayo kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigiisii toddobaad oo ah kii ugu dambeeyey ayaa ku howlan howlaha doorashada oo aan weli lagu heshiin nooca loo qabanayo. Cumar Cabdi Cumar, wararka telefishinka Sahan.